Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saddexdan shay ama calaamo ama astaan dhib ma kugu hayaan? Haddii jawaabtaada waxaa tahay waxa ku dhibayo oo ku dhibaateynayo oo culays kugu hayo waa xasad iyo jin isla socdo. Saddexda midda koowaad, hurdo yacnaha fara badan ood hurdayso 24 saac, ama hurdo la'aan joogto ah, cariiri aad laabta ka dareemayso oo midda labaad ah, cariiri fara badan ood laabta ka dareemayso oodan waxba dhib aanan dhib samayn, naqaska kugu dhegayo iyo inaad neefsato kugu adag. Saddexdaa calaamo dhib hadday kugu hayaan, waxa ku dhibayo waa jin iyo xasad isla socdo. Bismi llah, alxamdulillah, salatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Calaamaadka lagu garanayo xasadka iyo jinka in ay jirkaada ku jiraan oo ku dhibaateynayaan, koow waxaa ka ah madax xanuun joogto ah oo dawo kastood qaadato, xanuun baabiya ha ahaato, maxay ahaydey, wax kastoo madaxa lagu qaboojinayo ha ahaado, aan waxba ka caawinayn oo weli aad madaxii uu ku xanuunayo. Markaas jin iyo xasad isla socdo ayaa madaxa ku xanuujinaya. Labo, daal iyo hurdo la'aan aad u adag baad dareemaysaa. Waa daalanta mar kasta 24 saac habeen maalinba, hurdadana ma kabanaysa hurdo dhan maalin iyo habeenba, si adag bay kugu adagta hurdada inaad seexato. Wax hurdada iyo neerfaha kaga dhagan hurdada ku diidayo waa jin iyo xasid isla socdo. Calaamadda saddexaad, niyadaada oo dareemayso isbeddel inuu ku imaanayo. Waxaana isbeddelkaas ka mid ah in aad aad u murugoonayso, cabsi badan dareemayso, xanaaq degdega aad leedahay oo si kada aad mar walba kugu imaanayo. Dhibkaa waxa kuu keenayo, culeyskaa kugu hayo, waxaa weeye yani xasad iyo jin isla socda way. Calaamadda afraad, qalaq, yacnaa isla hadal, cabsi sabab aan lahayn, keliya waa isla sheekaysan, isla hadli, haddana waad baqaysaa, waxaad ka baqaysa ma garanaysa. Sababtan waxaa weeye xasad iyo jin jirkaada ku jiraa ku dhibaya. Calaamadda shanaad, hurdo aan yacnaha waqti lahayn oo iska jiifayso fara badan, ama hurdo la'aan iyo soo jeed fara badan oo dareemayso. Dhibkaas marka miisaankii hurdada kaa dhuminayo oo marna hurdada kugu badinayo oo inaad jiifto mooyane wax kale aad samayn karin, ama inaad soo jeedo oo hurdo la'aan aad yacnaa la soo jeedo mooyane wax kale aan jirin oo kugu badan tahay, waxaa weeye waxaa keenayo waa jin iyo sixir, xasad isla socdo. Calaamadda lixaad, laabtaada ayaa cariiri aad ka dareemaysaa. Cariiri uu dhib keenay, cariiri uu ciil keeno lagu ciilay ma aha, cariiri dhaqaalalaan uu keenay, dhaqaalalaan uu keenay ma aha, cariiri cilmi la'aan uu keenay ma aha, waa cariiri adiga aan kugu yacnaha xasid iyo jin ay kugu hayaan. Calaamadda toddobaad waxaa weeye naqaska kugu dhegayo oo laabta laga bilaabo ilaa cunaha ilaa sankii afka aadan neeftii soo jiidi karin oo sida caadiga loo talagalay kaa imaanayn, ama inaad neefsato kugu adagtahay. Dhibka waxa kugu hayana waa jin iyo xasid isla socdo. Calaamadda sideedaad, waxaad jeceshahay inaad keliga ahaato oo dadkii insiga ahaa ay gaal iyo muslimba ka cararaysa. Hadday xasad qabto tahay, ilmaha dhashay ay tahay, hooyo aabba yihiin, saaxiiba yihiin, dad wax la barinaysa ahayn, dad isla shaqaysanaysa ahayn, Ay insaan oo bini aadam ah ma arki kartid, oo ka cararaysaa. Keliga inaad hadaa jeceshahay. Waxaasaa ku yeelayo oo dhibaatada ku hayana waa jin iyo xasid isla socdo, ama xasid iyo jin wada socdo. Calaamadda sagaalaad, maskaxdaada ayaa isku qasan oo mar kastoo fikir tiraahdo, hadday waxbarasho tahay, hadday shaqo tahay, hadday cibaado tahay, hadday noloshoo dhan tahay, waxaa weeye ma samayn kartid, way ku adagta. Sababkuna maskaxdaas wax isku dhex daadinayo oo inaad wax qabato, dhaqaaq samaysan oo ku diidayo waa jin iyo il, jin iyo xasid oo socdaba. Calaamad 10aad, riyo aad argagaxayso ood sasayso ayaa dareemaysa markaad seexato, iyo riyooyin xunxun oo soon kugu soo noqnoqonayo, inaad ku riyoonayso abeesooyin, masas, yaanyuuro, libaax, xoolahaas aad ku riyoonayso. Waxaasna waxaa weeye xasad iyo il wada socdo ayaa ku dhawaya. Calaamada 11aad, waxaad dareemaysaa jirka dhan inuu ku culus yahay, uma kici kartid, isma qaadi kartid. Hadday garbo tahay, gacmo hadday tahay, luga hadday tahay, madax hadduu yahay, culeys ba iska saar. Si guud ba culeys ku haya oo jirka o dhanna. Waxa culeyska kuu keenayana waa xasad iyo jin isla socdo. Calaamadda 12aad, xanuun guurguurayo oo jirka ka dareemayso. Madaxu markaa qabsani, mar caloosha iyo xabadka kaa qabsani, mar luguu kaa qabsani, mar gacmihii kaa qabsani, mar dhabarkii iyo gadaalku kaa qabsani. Xanuunka guurguurayo waxa keenayana waa xasad iyo jin wada socdo. Calaamadda 13aad, appetite la'aan baa kugu dhacayso oo weliba aad u badan, si aad yacnaha weliba adig kugu cusub oodan arki jirin ayaad waxaad arkaysaa cuntada inaadan rabinba, oo ishtihaada cuntada iyo rabitaankii ayaaba kaa tegaya. Sababkana waa xasadka iyo isha jirka ku jiro. Calaamadda 14aad, oohin aan waxa kaa keenay aysan caddayn. Waa iska oynaysaa, mana caddo sababka aad la oynayso, waxa kaa oynayo ma jiro, haddana waa iska ilmeynaysaa, marmar oohin caado lama maqla oynaysaa. Waana xasad iyo il, xasad iyo jin wada socda ka wada, cafwan. Calaamadda u dambeysa, 15aad, waxaad dareemaysaa caajis oo shaqada qabsan karin, aadan cibaadaysan karin, aadan farxad samayn karin, wax kasta oo noloshaada ka mid ah waad ka fadhidaa, caajis baa kaa saaran, culeys baa kaa saaran, wax ma samayn kartid, far ma qaadi kartid. Sababtuna waa xasadka iyo jinka isla socda oo jirka asiibo. Walaalkay iyo walaashay, Allah ku barakeeyo, Allahna ku xifdiyo. TikTok waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas licilaaj alamraad. Followda kula dadaal iyo like-ta, share garee, dad badan ha gaaro. Waxaa linki ku ah TikTokayga, YouTube-kayga oo aad aad igu luuday, weli aan dareemayo sida TikTok kale hadduu socon lahaa meel dheer buu gaari lahaa, dad badan ay ka faa'iidaysan lahaayeen. U faa'iiday ummadda walaalaheena, walaalkay iyo walaashay, gacantaadu ka daalin inaad share garayso. Waxaa ku qoran Dr. Cabdiwaaxid, wuxuu linki ku yahay TikTokayga. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta kula dadaal si dad badan oo walaalaha oo dhibaatadan ay haysato ay u arkaan, ay u ogaadaan waxa haysto oo dhaktar ay ka daaleen inuu yahay, maxay ahaday, jin iyo xasad dhibayo. Allahna barakeeyo kulligeenba, gaar ahaan walaalaha ku xiran page-kayga TikTok iyo YouTube-ka. Ilaah waxaan u baryayaa inuu dembigooda dhaafo, dembiga waalidiintooda u dhaafo, kulligeenna noo dembi dhaafo.
Allah barakay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.